Ogaadeenka Kenya jooga iyo kan Etoobiya jooga isaga unbaa isjaajuusa. Kan Etoobiya jooga isagaa baabaa iska dhigay, wax kusoo duulay male. Waa isjaajuusayaan, ciidamada qaranka isku adeegsanayaan, Amxaarada isku adeegsanayaan, habeenkii isla baxayaan, ebery iska dhigaan. Kuwa Kenyana waa saas, madaxdaa jaajuusaysa, ciidamaa lasoo diray wejigu u daboolan yahay, habeennimaa qof kala raba guriga loogu tagay, eber ay iska dhigaan. Dhowr boqoloo qof aa Gaaris bese ka maqan. Runtaa idiin sheege, dhibkaas ummadaha kale ee dhulkan degan lama qabo. Whether you like it or not, this is the reality. Ummadaha Etoobiya degan lama qabaan dhibkaas, ummadaha Kenya kale degan lama qabo dhibkaas. Maxaa Ogaadeen un jaajuus ka dhigay? Waa jaahilnimada, doqonnimada, cilmi la-aanta, caqli xumada, dulinimada waaye. Ma arkaysid ummadahaas kale oo la raafayo? Ma arkaysid Etoobiya Tigreegaas iyo Oromadaas iyo ummadaha kale Etoobiya ku nool oo la guumeysanayo, la ugaarsanayo, la raadinayo, la laynayo? Ma arkaysid? Kenya waa saas leeg, addoontaas kale madowga dhulkaas degan ma arkaysid iyagoo isbaa israadsanayo oo la raafayo? Ma arkaysid? Meeshaan ku kastaba kii uu xaasad u malaynayo, uu ka baqayo, ciidan uu adeegsanayo, eber ay iska dhigeen. Whether you like it or not, this is the reality. Mana hadli karaan. NFD hadda dhibaatada ugu weyn dadka ay haysato waa Ogaadeenka. NFD oo dhan marka la fiiriyo, dadka ugu dhibaatada badan ee dhibaatada saamayso, hadday shuftanimo noqoto aad ay u saamaysay, hadday argagixiso noqoto aad ay u saamaysay, waa Ogaadeenka. Booranta dhibkaas ma qabaan, oo Garaha dhibkaas ma qabaan, oo Dagoodigu dhibkaa ma qabo, oo ummadahan kale Isaaqan iyo Baalcad, kuwan Isiolo degaan dhibkaas ma qabaan. Dad qumanoo xalaal ah waaye. Maxaa Ogaadeenka isaga wiira wiira ka dhigay? Waa madaxdiisan doqomada ah. Etoobiya saas la eg, ummado kaloo la raafayo ma arkaysid. Isaaqa Etoobiya degolo la ugaarsanayo ma arkaysid. Ummadaha kaloo la ugaarsanaya ma arkaysid. Ogaadeen unbaa la ugaarsanaya. Labadaas wadan Ogaadeenka ku nool iyaga besa isbaabiyey, wax soo weeraray male, iyaga isku adeegsanaya dowladda. Aadan Barre keligiis, Aadan Barre keligiis intuu Gaaris, gobolkan Waqooyi Bari, intuu ku dilay lama xisaabi karo. 1 milyan qof waa gaarayaan, ilaa berigii shuftada ilaa iyo hadda oo argagixiso ahaan dadka loo leynayo. In the name of shufta lagu leen jiray berigii hore, eber laga dhigay. Haddana waxaa imaatay dhiilkan argagixisada ah. In the name of argagixisa 1 milyan ku dhowaad loo laayay. Yaa laynaya? Waa isaga la islaynaya. Whether you like it or not, this is the reality. Annaga runtaanu idiin sheegin. Gara la gumaadaya maanaan arag, Booran la gumaadaya maanaan arag, Burji la gumaadaya maanaan arag. Ogaadeenka bes maxaa loo gumaadaya dhulkan? Hataa geela loogu tegay duurka, Ogaadeen unbaa ka dambeeya kale. Ogaadeen geeley oo duurka iska joogta intii loo tagaa bareen la mariya, ciidan military loo soo saaro, yaa eber laga dhigi jiray iyaga maalgeelooda. Magaaladaa la yimid, nin allaala ninkii dhaqaaqa oo karti leh waxaa leeyahay hadda waa Al-Shabaab, telefonkaadana kugu soo raacnay, habeennimaa la cunayaaba. Raggii aqlaa eber. Ninkan Aadan Barre ma rabo nin aqli leh, ma rabo. Etoobiya kuwan jooga eber iska dhigeen. Soomaaliya waxaa tegay Axmed Madoobe, isaga gan buu ka dhigay, dhowr milyan buu maraya hadda. Marka Ogaadeenkaas iyaga baa islaaya. Soomaaliya ha noqoto, Kenya ha noqoto, Etoobiya ha noqoto, isagaa isgumaadaya. Whether you like it or not, this is the reality. Madaxda tuugada ha la iska qabto.